Waxaa soo baxaysa jawaabta saxda ah, ama annagaa soo saarayna saan u wadno jawaabtii saxda ahayd, ama saan u wada wadno idinkaa soo saari doona jawaabtii saxda ahayd.
Showgii showyada.
Show lamaba oran karayaba, dhulgariir camal baa la oran.
Dhulgariir, haa, waayo masraxa waa la luxay, masraxa waa la waalay. Waa ninka keliya ee maanta halkaan usoo fadhiistay in nafsadiisa ee aad u qancisaba heestan wuu ka fuqi waayey. Fanaanka aad buu ugu dhow yahay.
Fanaaniintaabaad moodaaba inay ka badan yihiinba dadka ay ka soo qayb galaan ka dhige. Innaguna de waynu ka qayb qaadanayo, de innaga inaguna hareeraha kaga
Yahay. Dadka markay fanaaniin yihiin, inay midaysan yihiin, walaalana yihiin, far qurana yihiin. Intaas filanaysay iyo in ka badan waa lagu sameeyey.
Jigjiga waxaad imika maraysaa Hargeysa, qaarna waa uu ku fashilmaa, qaarna way u hirgalaan.
Way guulaystaan.
Marka waxaan halkaa ka dareemaynaa Caaqil Yare in ay 100% u hirgaleen. Guul bay u tahay in waxa uu qabanayo ama
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa walaalkiin Cabdiwahaab Axmed. Halkaa nagala socotaana waa janalkiina, janalke Cawil Official. Garabkayga midig waxaa fadhiyo walaalkay. Dadka isku sheeg, anama kuu sheegaya.
Walaalkiini miskiinka haye haahey ka hayo hay.
Halabuur Cawil Bile.
Ahna ahna.
Haddii aad fadlan haddii ay tahay marka kugu horeysay ee janalka aad soo booqato, subscribe garey, kambaleelkana furo si aad mar walba u noqotid ka sheekeeya ayaan lagaaga sheekeen adigoo ifka dul saaran. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan inta nala ahayd asxaabta, asxaab ma tihiin, faamilkeeni, saaxiibadeen, tiimkeenna, dhammaan aad baa idin jecelnahay. Idinkaa waxaa idinku nahay, la'aantii waxba maa noqoneen. Aad baad u mahadsantihiin. Cawilo, maanta maxaa u wadnaa asxaabta?
Horta asxaabta maanta reactionku wuxuu isku bedelay falanqayn, in wax la falanqeeyo. Runtii in wax la wada falanqeeyo, la rogrogo, marba dhinac laga eego way qurux badantao. Marka dambe waxaa soo baxaysa jawaabta saxda ah, ama annagaa soo saarayna saan u wadno jawaabtii saxda ahayd, ama saan u wada wadno idinkaa soo saari doona jawaabtii saxda ahayd. Jawaabta saxdaana xagga hoose nagula wadaagi doontaa, waa haddii aad naga saxsanaataane. Haddii aan idiga saxsanaano ama si aan rabnay ay noqoto ood nagu raacdaan fikirkiinana, xagga hoosead noogu sheegi doontaa inaad aragtida iyo fikirkaaba aad nala qabto. Soona dhowaada.
Aad baad u mahadsantihiin. Hal abuur Cawil Bilana aad buu u mahadsan yahay. Waxaa magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay show aad u qurux badan. Qurux way dhaafay. Waa showgii showyada.
Show lamaba oran karayaba, dhulgariir camal baa la oran.
Dhulgariir, haa, waayo masraxa waa la luxay, masraxa waa la waalay.
Si wacan.
Dadka dhan waxaa ka muuqatay farxad iyo reynreyn iyo waxaana laga sheekeyn karaynin. Laakiin anigu Cawil si gaar ah wax ii soo jiitaa jiro oo ammaanta jeclaystay inaan la wadaago dadweynaha. Dadweynaha ma ahan, asxaabteenna, faamilkeenna, faniskeena.
Iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba.
Meel walba ay joogaan.
Laba shay baa horta isku beegmay. Waxaa isku beegantay showgii Caaqil Yare oo Jimco ku beegmay, maalin Jimca oo fasaxa Iyo habeen Jimca, wax wada fasaxa isku beegmay, show iyo waxis helay Iyo maalin Jimco oo fasaxa.
Habeen Jimca. Iyo Jimce.
Marka ummaddii oo dhaniba way timi, waayo dadku badankooda waa marka jaaniska ugu badan ay haystaan habeenka Jimco.
Cawil, aan waxaa is weydiiyaa horta, xalay maa joogay meesha? Inaad joogo kale ee la ahayd.
Soo
Ma joogo horta? Yaa sheegaya?
Xalay waxaa laga yaabaa inaad jeclaysatay ood runtii aad u taageersanayd fanaanka Caaqil Yare oo marti ahaa oo Hargeysa marti ku ahaa oo loo soo kacay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaa laba shay baa meesha taallaa. Fanaaniintu laba unbay kala ahaayeen. Fanaaniin markaa showga ku taageeraysay, sida Maxamed Siciid Biike iyo fanaaniin badan, iyo fanaaniin fanaanka sidiisaba ilaa markuu soo caga dhigtay, ilaa markuu show kasta uu qabsanayay dhaqdhaqaaqiisa la garab joogtay, oo runtii la oran karo way ku lamaanu ku ahaa ama lamaanay ku
Oo mar walba waxay u ahaayeen garab iyo taageero buuxa.
garab iyo taageero ay u ahaayeen.
Waa sax.
Waxaana ka mid ah runtii fanaanka ama fanaaniinta haddaa mid ka mid ah soo qaato, fanaanka lahada Qamar Suugaani.
Waa ninka keliya ee maanta halkaan usoo fadhiistay, aadna ii soo jiitay hees uu meesha ka qaaday oo aan doonayo inaan dadweynaha la wadaagno. Waa sababta aan halkaan usoo fadhiisanay. Cawilow, Qamar Suugaani wuu iskala jaray xalay, wuxuu la soo baxay hees cusub oo aan rajeynayo mar dhow inuu muuqaaliin usoo saari doono. Aad bay u macaan badnayd heesta, wayna soo jiidatay. Kolley annaga haddaa ka helnayna dadku way ka helayaan saa jecla.
Si wacan.
Marka waxaa jeclaan lahaa in bal intaa in yar inaad nala yara eegtaan idinkana, inay annaga keliya tahay jacaylka iyo inaad idinkana nala jeclaan doontaan.
Inaynu wada jeclaano iyo inaynu kala jeclaano ama idinku jeclaataan.
Iyo
Horta annagu waanu jecelnay, inaad idinkuna nala jeclaataan baanu rajaynaynaa. Muuqaalkaasi waa muuqaal uu ku soo bandhigay Qamar Suugaani showgii Caaqil Yare, oo runtii heestaas waa hees cusub, waana hees runtii soo jiidasho badan lahayd, waana hees runtii aanu ka sugayno, idinkuna aad ka sugi doontaan inuu soo saaro muuqaalkeedoo keliya, maadaama uu masraxa ka dhex qaadayo.
Nafisna waa loo diiday ninka. Xalay dadkii waxaa moodaa inay wadaba meel yar oo istaagay inay u diideen. Intaana waa jacayl, ma aha wax kaleete, waa jacayl ay u qabaan.
Bal haddaba Aan idiin soo gudbinna heestaas iyo muuqaalkeeda iyo heestaana soo jiidatay. Bal hadda hahey daawasho habboon.
Cawilow, fanaanka martida ahaa ee magaalada lagu soo dhaweeyey, Caaqil Yare.
Caaqil Yare.
Waxaa moodaaba in nafsadiisa ee aad u qancisaba heestan, wuu ka fuqi waayey fanaanka, aad buu ugu dhow yahay.
Waa sababtan ku leeyay runtii aad bay iskugu lamaanaya, waayo tan iyo markuu soo caga dhigtay Qamar Suugaani Waxaa fanaankii soo dhoweeyey ee runtii garab taagnaay badan saa awoodeed heestanna aad iyo aad buu uga helay Caaqil Yare iyo dhammaan masraxa ka soo qayb galayba.
Unbelievable.
Runtii Qaylada isqabsatayba, heesta lama maqlayo runtii, qaylada ka badanba.
Intii joogtay. Codka aad buu u yaryahay.
Ha socota hawshu, waa laysku arkay.
Ubaxa ugu quruxda badan, u qaalisan, ugu udgoon ayaa ka qaata cadasi si aan u qiimo dhicin. Runtii aniga qiro halmarad wasashaa dunida aniga igu qiimo badan.
Runtii waad ujeedaa Cabdiwahaab, waa saad sheegaysay, masraxa caad baa loo soo buuxiyey. Fanaaniintu runtii iyaguna meesha iyagaaba fanaaniintaabaad moodaaba inay ka badan yihiinba dadka ay ka soo qayb galeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka fanaaniinta meesha ka soo qayb gashay iyo masraxa taageerayaasha iyo daawadayaasha ka soo qayb galay, runtii waxaan odhan karnaaba looma kala hadhinba kan.
Aad iyo aad, 100%. Weliba Waxyaabaha aadka iiga yaabiyey waxaa ka mid ah fanaaniinta mar allaali markii fanaanka uu mikrofoonka qabsada ama heesta ee bilaabatay, waxaa moodaaba in magaaladaba ayna cidna ku harin, macnaha inaynan cidba magaalada ku dambeyn, dadkii oo dhanba inay stageka soo fuuleena moodaa.
Si wacan. Haa, hortaada Aad dadka qaar xitaa waxaa la odhanaya ka yara leexda kamarada si fanaanka ay kamarada u qabato.
Aad baa loo jecel yahay. loo helo. Haa, wakaa.
Marka meeshan wixii kameramaan Hargeysa joogay way yimaadeen, wixii dhalinyaro joogtay badankoodii way yimaadeen, fanaan wixii Hargeysa joogayna wuu yimi. Marka Allah khayr ha ka dhige, innaguna de waynu ka qayb qaadanayo, de innaga inaguna hareeraha kaga istaagnay moobilka yaraa ama meesha masraxu ka yeedhiyey ee jiifka ku daawanayna.
Caaqil Yare, waxaa ku leenahay saaxiib, aad baa laguu soo dhaweeyey, waxaan lagu tusiyey in fanka mid laga yahay, dadka markay fanaaniin yihiin inay midaysan yihiin, walaalana yihiin, far qurana yihiin, dareenkoogana mid uu yahay. Caaqil Yar in loo la tusiyaa rajeynayaa. Sidoo kale waxaa joogay fanaan ka horeeyey ee Cawaale Aadan, isna aadaa loo tusiyey wixii magaalada ay tahay iyo dadka siday fanka u jecel yihiin, intaba waa la tusiyey. Marka Caaqil Yare waxaa ku dhihi lahaa saaxiib, intaas filanaysay iyo in ka badan waa lagu sameeyey, intaa filayso keliya maaha.
Ahey. Intaad filaysay iyo in ka badanba.
In ka badan waa loo sameeyey.
Kolley imaashaha aad timi, aad safarka u soo gashay inaad showyo badan kusoo qabato geyga Soomaalida meel kastoo degaanba, sida iminka waxaad soo martay oo kale Jigjiga, waxaad iminka maraysaa Hargeysa, waxaa laga yaabaa inaad sii socoto ood meelo kalena show kusii qabato. Show kasta uu fanaanku u soo baxo, qaarna waa uu ku fashilmaa, qaarna way u hirgalaan.
Way guulaystaan.
Marka waxaan halkaa ka dareemaynaa Caaqil Yare in ay 100% u hirgaleen showyadii uu qabanayay, inay 100% u hirgaleen showyadii uu qabanayay ama uu showyadii uu soo bandhigay. Marka fanaanka guul bay u tahay in waxa uu qabanayo ama fankiisa uu soo bandhigayo inay u hirgalaan.
Aad iyo aad.
Marka fanaan kasta waxa uu fankiisu hirgalaa marka uu la yimaado wax ummadda iyo bulshadaba runtii ka cuntamaya. Waxaanu taageero yeeshaa marka uu dadka ku gato codkiisa iyo ereyada quruxda badan ee uu soo xulanayo.
Ugu dambayntan waxaa ku oran lahaa Caaqil Yarow, sidaa kuu soo dhoweynay si qurux badan oo farxad lahayd, waxaan kuu sagootin doonaa adigoo intaa iyo in ka badanba faraxsan. Halka aad nagala socotaan waa Cawil Official. Haddii aad ku cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku xasuusin doonaa.
Fadlan channelka
subscribe garey, furana si aad u noqoto
kambaleelka fiirsadaha amana daawadaha ugu horeeya
ama ka sheekeeyaha aan looga sheekeen. Aad baad u mahadsantihiin.
Bye bye.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli.
Share garee,